Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wacyigelinta bulshada oon maanta ku soo qaadanayno waa maxay qabyaaladii. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad ogsoon tihiin marka guud ahaan magaca marka la tilmaamo inuu yahay magac laga gaabsanayo, hase yeeshee marka hoos loogu dhaadhaco laba siyaabo ayuu aragtidiisu noqonaysaa. Haddii qabyaaladda loo isticmaalo xagga wanaagsanna waa mid wanaagsan, sida ay horeba u ahayd diinteennu ay tiri shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Waxaan ku soo qaadanaynaa maanta baashka Jiblife waa maxay qabyaaladii, annagoo la wadaagayna aragtida dadweynaha. Daawasho wanaagsan. Barakaatu. Fariid, waxaan kugu naqaanaa caan ku tahay xagga suugaanta, sooyaalka Soomaalida, xagga dhaqamada. Su'aal baan maanta haynaa ah: waa maxay qabyaalad? Waayo adigoo aragti dheer leh, ka Soomaali ahaan, ka naxwi ahaan, waxaa daruuri oon garannay annagoo kula kulannay caasimadda magaalada madaxa Jamhuuriyadda Jabuuti bartankeeda inaad daafur adigu aad u noqoto, maadaama uu tahay rugcadaadi Soomaaliyeed, inaad cagta u saarto qabyaaladu waxay tahay. Waa maxay qabyaalad?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal iskeygaba iskaga leh maaragtay hadalto. Qabyaaladu in warka Carabiga ka Soomaaliga waxaa la yidhaha tol ama bah. Kolka ay tol iyo bah tahay, ay caafimaad qabto, waa isku xidhiirin, waa isku xidhnaansho, waa xidid iyo gacal iyo xigaale iyo xayn, waa nolol isku wada xidhan. Kolka ay suunkeedu xagga hore soo marana waa waxa maanta laga dhaxlay bay leedahay. Laakiin iskeega iyo qola ahaan dhib ma leh, oo Ilaahay ummadaha laba u kala sooray: shucuub ummada ah iyo qabaa'il. Kolkaa dadka qolo ku noolka ah, dadka qolo ku noolkii waa nolol samaysantay, dadna waa nolol labaadoo waa shucuub oo waa looga gudbaa. Qolada horeysa shucuubtaa loo gudbaa. Shucuubta gudubkeeguna marxalado iyo jaranjar uu leeyahay. Iskeega qoladu xanuun male, qabiilka dhib male, qabyaalaystaha dhibaatada. Waxaan leenahay ummadda meel kastay joogto waa la necab yahay horta kolka laga sheekaynayo, laakiin nin walba hoosta wuxuu ku yaraystaa in yaroo qolaha, laakiin kolka laga sheekaynayo waa la wada necab yahay. Waxaa lagu odhan waa dhib. Haddii sidaa loo necab yahay loo fulinayo ma baahno, way wanaagsanaan lahay. Qabiilku iskiisa xanuunuma leh, laakiin qabyaalaystaha ayaa xanuuna. Waxaan dhammaan u diraynaa qabyaalaystaha in ay qolo ku dhammaato qabriga. Waxa weeye qarannimo ayaa lagaga bogsaday. Waxay maanse tiraahdaa oo abwaantiriyey: qarannimo la'aantii qabyo noloshu weeyaan, qalalaaso weeyaan, qaxar iyo dhib weeyaan, qolo raadis weeyaan, qayb qayb u kala soco, qurub qurub u kala joog, qalalaaso weeyaan. Waxaan odhanayaa qolada waxaa looga guuraa qarannimo. Markii miyiga iyo xoolo dhaqatada la lahaa xeerar iyo dhaqan iyo wadday lahayd, laakiin kolkii iyadoo kaba sidata magaalada lala soo gala dhibteeday layna. Waxaan leenahay laga foojignaado inteeda wanaagsan ee kala xishoodka ah, ee kala dambaynta ah, ee is-ixtiraamka ah, ee odaynimada ah, ee ulhayaha ah, ee ogaaska ah, ee suldaanka ah, ee abtiga ah, ee ina abtiga ah, ee gacalka ah, ee sodohda ah, ee sodonka ah, ee baryada ah, ee xurmada ah, ee waxaa laga qaato. Inteeda isdhibka ana laga fogaadaan lahaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaad moodaa daafurka iyo barnaamijka dhexdiisu inuu badan yahay ama kulankii ugu horreba inuu abwaana ahaa. Fariid baad hore u soo aragteen, Daahir Buureed baa hadda nala jooga. Daahir, su-aashaan ku weydiinayna waxa weeyaan: waa maxay qabyaalad?
Qabyaaladi waa fayris, waa cudur la iska daweeyo oo u baahnayn qaran. Waxaa la yidhi qaran iyo qabiil isma qaadi karaan. Qabyaaladii waxay dumisan mooyaan wax ma kabtaan la yidhi. Marka qabyaaladii waa qarandumis, waxaana loo baahan yahay in ummaddu ka midowdo oo qabiilka dhinac layska dhigo oo qarannimada lagu faraadkaado.
Taan baa lagaga
Saa baa loo baahan yahay ka bixi karaa. Waa se cudur ya ummadda ka dhexdiisa way qaybisaa, waxay ka dhigtaa qayb qayb. Waxaana la yidhi shan nin oo isku tala ah, shan nin oo isku tala shan shaa ka gooda, shan nin oo kala talahina shan shan shaa ka gooda baa la yidhi.
Hadday ummaddu isku tagto lama jebin karo, hadday qaybsantana waa la ugaarsadaa, inba meel baa laga helaa.
Marka mid
Marka haddii ay ummaddu mid tahay, lama cadowgu meeluu ka soo dhex gala ma helo, wuu ku jabaa. Laakiin haddii ay qaybsan tahay, qofba meel waa la kala jiitaa. Yah, waxaana odhan karaa oo sharaf ah ummadda reer Jabuuti ta ay kaga baxeen ee 40 iyo in ka badan ku gaadheen ee Afrikadii kale kaga ku dhaamaanay waxay tahay isku duubnida iyo midnimada iyo qabiilka ay iska ilaaliyeen iyo isjacaylka. Haddiise ay sida Afrikada qaarkeed noqon lahaayeen, 15 iyo tobanba ma soo gaadheen. Yah, sidaa baan leenahay.
Dadweynaha reer Jabuuti waxaan leenahay, qabyaaladda waxaa la idhaahaa laga hadlayaa qabiil wuxuu dumiye mooyaane wuxuu soo biiriyo ma jirto. Haddii cashir la doonayo in laga fahmo qabyaaladda halkay dad dhigtayna, Soomaaliya ha la eego maanta halka ay taagan tahay. Waxaan leeyahay qabyaaladii waxay dumisay mooyaane waxay soo kordhisay ma jirto. Ummaddana waxaan leenahay, Facebooka wax kasta lagu qorayo ha laga taxadaro, Allah ha laga boqo, qabyaaladda ha la iska ilaaliyo. Waxa qabiil wuxuu naga dumiye mooyaane wax noo soo kordhiya ma jirtaan leeyahay.
Waxaan ku darayaa, masaajidii bay gashay, biirooyadii bay gashay, aqalladii bay gashay, dumarkii bay u tagtay. Qabyaaladdu wax orod badan oo la gaari karay bay noqotay. Waxaan weydiisanaynaa in laga waantoobo ummadayada reer Jabuuti. Waxaan leenahay, war sidii horen ahaan jiray wax inoo dhaama ma jiro. Qabyaaladdu waxa weeyaan waa wax la isku kala gartay, wax kitaaba maaha, muqadas maaha. Sidaas daraaddeed waxaan bixin lahayn talo meel kastoo la jooga baa, dhallinyaro, odayo, waayeel, hablo, dumar intaba in laga waantoobo qabyaaladda. Waxaan u wareejinaa Cabdilaahi.
Sida ay sheegeen walaalahay, anigu waxaa la yidhaha Cabdillaahi Maxamuud Muuse. Waxaan ka mid ahay waddanka dadka waddanka, waxaan galaa dabarjoog. Waa sida ay walaalahay bay sheegeen, qabyaaladdu waa wax cararta, waa wax cararta, waa wax ku fida ummadda, waa wax si fudud loo isticmaali karo, waa hubka fudud bay la tahay.
Si fudud loo qaybiyo.
Loo qaybin karo ee laysku
Laba walaalo
laba walaala ay kala qabataa, kala dishaa. Kolka waxa weeyaan waa in laga taxadiro dee, waa in laga taxadiro oo si layska waaniyo, layska wacdiyo. Saasaan anigu Wixii horeen ahaan jirnay iyo dhaqankeennii iyo inaan deeyaan leeyahay inaan reer Jabuuti haddaan nahay, wixiina nooga bartay waa inaan ku bedilno taa ka dhacaysa Soomaaliya.
Wixii horeen ahaan jirnay. Intaas waxaa ku dhan barnaamijkii wacyigelinta bulshada oo naga soo tabinayna baashka Jib Life oon maanta ku soo qaadanay waa maxay qabyaaladii. Sidaan wada ogsoonnahay, qabyaaladii waa qoran weeyaan, qabyaaladii waa qarandumis weeyaan, qabyaaladii waa kala qaybin weeyaan. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Intaa waxaa ka barnaamijkii wacyigelinta bulshada iyo qodobkiisii ahaa waa maxay qabyaaladii. Kankiisa kale intaan ku kulmi doono waxaan nagaga tegaynaa waa bahdii Jib Life oo isku duuban oo nile bye bye, nabadgelyo,